Adduunkana saan doonayna kama wada helayna kulligeen, aakharaan saan doonaynaa helaynaa. Mu'miniin haddaan nahay meeshaan Ilaahay ku rumaynay ee Ilaahay ka oggolaanay oo aakhara ah, taan u shaqaysanno. Hadduu yaqiin lahaan lahaa ballamaha adduunka iyo lambaraha adduunka iyo hawada adduunka iyo xayaatada adduunkaba aan soo sii eegeen, kaasaana hanuunkii la rabo ah. Raaxe iyo barwaaqe iyo tamatuc adduun aan ka samirno. Nabigeennii lahaa seen u nimcaysanayaa, seen barwaaqaysanaya, buunkii baa adduunka lagu afka la saaray, seen u barwaaqaysanayaa lahaa, kaa hanuunkiisa aan qaadanno iyo hadyigiisa. Waxaa weeye qofka mu'minka ah qof aakhare u socdo weeye, qof Ilaahay barwaaqadu u barwaaqeeyey rumeeyey weeye. Gaalku aakhare maba rumaysnaba, adduunkan ayuu ka shaqaysa oo ku raaxa isleeyahay, daal raaxana maba ahaba oo nabigeenna inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Kayfa ancam wa saaxibu lqarni qad iltaqama alqarna, waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Seen u nicmaysanayaa, ma nicdaada adduunka ii taalla? Kayfa ancam, seen u nicmaysanayaa, wa saaxibulqarni qad iltaqama alqarna, isagoo qofkii buunka adduunka hor lagu rogaayey kii saaxiibka looga dhigaya malagga ahaa, qad iltaqama alqarna, buunkii afka ka buuxsaday oo wastamaca alidna mataa yu'mar fa yunfakha. Malaggii adduunka in la kharibo oo samadu soo daadato ay burburto oo buuruhu ay burburaan oo arduhu ay burburto dildilaacdo oo adduunka dhan la rogo, loo wakaashay xilkaa inuu ka adeego xagga Ilahay loo wakaashay subxaana wa tacaala, buunku ku rogi lahaa soo afkiiba uu ka buuxsaday oo dhinac saas maarata uu taagay, dhinacna saa u qalloociyey, rafaca liitan wa asqaa liitan, oo deedna in la idno oo la amro un sugahaya oo markaa uu afuufo buunkii afuufo adduunka ku rogi lahaa, iyadoo waktigii xaaladdu halkaa marayso, seen u nicmaysan buu leeyahay nabigeenni caqliga badnaa calayhi salaatu wasalaam. Marka axibatii fillaah, aakhiro aynu u guntanno. Aakhiro waan rumaysannahay, laakiin yaqiin baa ina anfacaysa. Yaqiin waxaa weeye, waxaan hubnaa hadda inay habeen nagu soo socdo waan hubnaa, saasoo kale inaan nafta inta lanaga qaadayo Ilaahay hor tegayno oo janno iyo naar inaga horreeyaan waa inaan yaqiinsanaano. Waan rumaysanahay, laakiin yaqiinta Allah ina siiyo. Qofna looma sheegin xilliga adduunka laga kaxaynayo. Adduunkana saan doonayna kama wada helayna kulligeen, aakharaan saan doonaynaa helaynaa. Mu'miniin haddaan nahay meeshaan Ilaahay ku rumaynay ee Ilaahay ka oggolaanay oo aakhara ah, taan u shaqaysanno. Markii Ilaahay daabad soo saaro, ardada ka soo saaro, waxay inagu dhaliilaysaa daabaddaa waxaa ka mid ah yaqiintu inay naga maqan tahay. Waidaa waqaca alqawlu calayhim akhrajnaa lahum daabatan min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Haddee laa yuuminu lama dhihin, ogow, laa yuuqinuun. Daabad baa ardada ka soo bixi doonta oo dadka la hadli doonta, suu Ilaahay inoo sheegay. Waa calaamaadka qiyaamada wey. Marka dadka waxay kula hadli buu Ilaahay leeyahay ana annaasa biana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Ya qofku wuxuu leeyahay berri meel baan ka ballansanahay, saadamana meel kalean ka ballansanahay. Deedna waa qof ghaafilaba oo hadduu yaqiin lahaan lahaa ballamaha adduunka iyo lambaraha adduunka iyo hawada adduunka iyo xayaatada adduunkaba aan soo sii eegeen, kaasaana hanuunkii la rabo ah, kaasaa hadyigii nabiga ah. Ardaygii nabigeenna saxaabigii Cabdullahi bin Cumar, mithaal ahaan soo qaadno, wuxuu dhihi jiray: idaa asbaxta falaa tantadir masaa wa idaa amsayta falaa tantadir sabaxa. Hada huwa hadyu nabiy sal alay wasalam. Kaasaa hanuunkii Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Waxaa fiican haddaan xafladdii nabiga iyo siiradii nabiga iyo hadyigii nabiga iyo maxabadii nabiga isugu nimid inaan isbaraarujinno oon baraarug ka qaadno xafladda nabigeenna, oon hadyigii nabiga isku waanino, oon aakhiro isku waanino. Walaalaha sharafka leh ee culimmadii iyo akhyaartaba ah ee codku gaadhayo, waxaan ku baraarujinaynaa, war hadduu garab aan gaadhno habeenkaa aan Ilaahay u toobadkeenno oon ku saba xidhno oon acmaal saalixaad aan boobno. Baadiruu bilacmaali saalixaat, suu nabigu dhihi jiray alayh isalaatu wasalaam.
War u degdeg acmaasha saalixaadkaa, saasuu nabigu dhihi alayhi salaatu wasalaam. Deedna fastabiqul khayraat ha noqoto tuu ilaahayna lahaa, war khayraadka u kala degdega. Waxaan doonaynaa walaalaha sharafka leh daarta aakharo ee jannooyinka iyo barwaaqada iyo webiyaalka ay dhex marayaan, midka malabka iyo ka caanaha ee ka khamrada iyo ka biyaha ay dhex marayaan, daaraha iyo dabaqyaalka iyo nuurka Ilaahay uu dhex yeelay caafimaadka iyo waxay naftu doonaysa oo lagu helo halkaasi, iyo nabiga taa doortay oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. War barwaaqada iyo nabiga dayashadiisaasi Allahina waafajiyee, taasaa inoo madala, taasaa inoo dardaarana. Aakhare maxabadeeda aan badsanno, camalkeeda oon ku dadaalo aan badsanno, aan taa ku tartanno, aan taa ku kala badinno, tan inaan ka tegayna aan yaqiinsanno, raaxe iyo barwaaqe iyo tamatuc adduun aan ka samirno. Nabigeennii lahaa seen u nimcaysanaya, seen barwaaqaysanaya, buunkii baa adduunka lagu afka la saaray, seen u barwaaqaysanaya lahaa. Kaa hanuunkiisa aan qaadanno iyo hadyigiisa maxabadiisa aan qaadanno sala allahu alayh wasalam. Haddii ayna jeclayn oo nabiga ayna jeclayn, haddaan nahay Soomaalidii, ixtifaalka ballaadhan haba yaraade nabiga agtiisa ha ku yaraadee, ilaahaytiisa haba ka yaraadee, jaaha iyo jinaabka Nabi Maxamed ee rafiica agtiisa haba ka yaraadee, laakiin waxaan muujinnay si hubaala inaan Nabi Maxamed inaan jecel lahay, aan Ilaahay iyo nabigeenna iyo jala cadamatu rabbina wa sala allahu alayh wasalam iyo malaa'igtii iyo intii Ilaahay ee u maqashiyeyba aan nidhi bal hadda xafladda qurbaan Ilaahay u dhowaataan oo nabiga ku weynanaysaan oo Ilaahay ku weynanaysaan, aleelahay ha la helo. Taasaanu ku baaqnay oon baraarujinnay. Ilaahay baanu u dhiiban oo Ilaahay baa ina siiyey. Geel 1005 neefa ayaan halkan ku salaqaynay, iyadoo nabiga ixtifaalkiisa iyo ziyaaradii nabiga aan ku dhignay, haddaan nahay Jamaacatu Mustafa iyo axbaabtii nabigaba calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay Allah inoo ziyaadiyo, Allah ina daa'imiyo, Allah inugu kor yeelo. Waxaan ku celcelinaynaa oo adkaynaynaa, Ilaahayow waadna aqbali dadkaa bixiyey geelaa 1005-ta neefa ee nabiga ziyaaradiisa ku dhigay, ee xafladda nabiga ku qabtay, ee halkaa hadiyad iyo sadaqo iyo xaflad iyo marti sharaf intii bil ku dhow soo waday. Ilaahayow kuwa maalkooda allow badi oo awlaaddooda badi, allow barakee, in nala joogtay in maqanba. Ilaahayow kuwaa maalkooda ku bixiyey nabiga ziyaaradiisa iyo nabiga ixtifaalkiisa, Ilaahayow majmacan barakaysan culimada iyo akhyaartii axbaabta ay fadhido, Ilaahu u aqbal ducadooda. Ilaahayow maalkooda badi, Ilaahu kuwa maalkooda badi, Ilaahu kuwa maalkooda badi, kuwa nabiga xafladiisa maalkooda ku bixinaya allow ziyaadi, maalkooda allow qarxo, adduunka qaaradihiisa iyo sahmiyaalkiisa iyo Ilaahu ganacsiga sare allow ka mid yeel, gacanta sare allow ka mid yeel, alyadu culyaa weligood allow iyadooda ka dhig, maalkooda allow balaayadooda ka ilaali. Inta nala joogta iyo inta naga maqan ee xafladda Nabi Maxamed xoolahooda ku bixisa, Ilaahow sare u qad kuwaas. Ilaahow maalkooda kuwa mar walba ay ku bixiyaan nabiga tacdiimsa allow ka dhig. Raggaa ku bixiyey maalkooda nabiga xafladdiisa calayhi salaatu wasalaam, in joogtay iyo maqanba, Ilaahayow Rabbiga waxay doonayaan allow sii, maal badan allow sii, maal badan allow sii, maal badan allow sii, awlaad badan allow sii, ilaa waxaa siisa u barakee. Nabigaa wuxuu dhihi jiray khaadimkiisii Anas bin Maalik, markay hooyadii tiri rasuulka Ilaah u ducee khaadimkaaga, wuxuu ka bilaabay nabigu maalka. Wuxuu yihi allahuma akfir maalahu, nabigu alayh salatu wasalaam, allahuma akfir maalahu waladahu wa baarik lahu fii ma acdaytahu buu nabigu. Riwaayadii Bukhaariga ogow, allahuma akfir maalahu buu yidhi. Qofku hadduu iimaan iyo diin iyo maxabo iyo uu leeyahay, cilmi leeyahay, dee maalku waa ku xadiidkii Saxiix Muslimka uu ahaa, wa nicma maalulmuslim. Saasaa matniga ku qoran Saxiix Muslimka doogow. Wa nicma waxaa barwaaqale oo nicmo yeeshay maalulmuslimi, muslimka maalkiisa. Matniga ayaan ku marnay Saxiix Muslimkaan akhriyeyna. Marka waxaa weeye qofka hadduu caalim yahay oo Ilaahay uu ogol yahay iyo rusushiisa iyo aakhare uu ogol yahay, maalku waa maqaam iyo darajo, waa wilaayo, waxa weeye waa qureex adduun weeye. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati dunya. Allahuma akfir maalahu iyo maalkiisa badi. Halkaas ku bilaab nabigu. Intaan walad iyo aakhare iyo janno iyo makfire aan la gaarin, wuxuu yihi horta maalkiisa ilaahu ii badi. Waa khaadimkiisa hadoogow Anas bin Maalik. Markay rasuulka ilaah khaadimkaaga u ducay tiri hooyadeen, hooyadii isaga hooyadii Umu Sulaym radiyallahu canha, wuxuu yidhi allaahuma akfir maalahu, ilaahu maalkiisa badi.
Haddii cilmigii iyo camalfalkii iyo maalkii laisla helo, maasha Allah wey. Sheekh baan waxaan ka maqlay: wamaa axsana addiina wadunya ida ijtamacaa. Wamaa axsana addiina wadunya, maxaa wanaag badiyey diinka iyo adduunyadii, ida ijtamacaa, markay kulmaan. Wamaa axsana addiina wadunya ida ijtamacaa. Waa nabiga hadalkiisiya dee, wa nicma maalmuslim, wa nicma maalmuslim. Marka waxaa weeye muslimku ku qoran yahay, matnigu kaga qoran yahay, nabiga ammaanaya maalka muslimka, nabiga ammaanaya ambaa markaas leeyahay. Wuxuu kaloo xadiidkii nabigu ku yidhi: daalika fadlullaahi yu'tihi man yashaa. Markay fuqaradii dheheen dahaba ahludufuuri yaa rasuul, dahaba ahludufuuri bidarajaati wa nacima muqiim, markay dheheen kuwii dee waxaan saa cibaadaysanayaan maalkooda inta faadilka la baxsanaya, marku ay ku dheheen nabiga ee fuqaradii markaa adkaaru nabigu u sheegay, adkaarta iyagoo la aqriyeen, way soo dacwadeen. Dacwada waxay dheheen: rasuulka ilaahayow, adkaarta noo sheegtay way nala aqriyayaanba, way maqleeno. Nabigu marka wuxuu yidhi: daalika fadlullaahi yu'tihi man yashaa. Waa maalkeeda ogow, war waa dheeraad Ilaahay qofkuu doonuu siiyaaye, raalli ahaada weye bas. Ilah baa idiin dheeraysiiye, waa qayb Ilahay, iska raalli ahaada. Marka waxaa weeye maalka intii qofka mu'minka loo dhiiba, haddana uu meesha la doonayo nabiga weynayntiisu ay maarata ay ka mid tahay, diinta weynaynteeda ka mid tahay, Ilaahay weynayntiisa ka mid tahay, sida maalkan hood oo kale. Maalkan waa Ilaahay la weyneeye wey, nicmadii Ilahay bixiyo la weyneeye wey, axadkuu Ilaahay sharifo nicmada la weyneeye wey, ha gogoshii iyo ixtifaalkii iyo ziyaaradii iyo oo maarata la qurxiyey wey. Ina almaalu walbanuuna ziinatu lxayaati dunya leeya, waa qurixii wey maalku. Maalkaaga inaad nabigaaga ku weynayso, Ilaahay ku weynayso, diinta islaamka ku dhistood, xafladda iyo ziyaarada iyo hadiyadda gogasha nabiga loo fidiya ku xaragaysaaye, garaada Ilaahay ku siiyey, maqaam Ilahay ku siiyey wey. Raggaa maqaam baa Alla siiyey, xoolaha Nabi Maxamed ku bixiyey gogashiise, maqaamkooda Allah weyneeyo, maalkooda Allah badiyo, maalkooda Allah badiyo, maalkooda Allah badiyo. Allahuma akfir maalahum wawaladahum wabaarik lahum fima acdaytahum. Allahuma akfir maalahum wawaladahum wabaarik lahum fima acdaytahum. Allahuma akfir maalahum wawaladahum wabaarik lahum fima acdaytahum. Rabbana taqabal mina innaka samiu caliim.